Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee ku-meel gaarka ee degmada Boosaaso maanta xilka la wareegay, Puntland oo ka hadashay safarka madaxweyne Biixi ee Laascaanood, guddoomiyaha golaha shacabka oo ka tacsiyeeyey xildhibaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idin haynaa warbixin ku saabsan safarka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba ka qaybgalka shirka Qaramada Midoobay. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Cheno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee degmada Boosaaso ahna ku-xigeenka wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland Xasan Cabdulla Xasan ayaa si rasmi ah xilka maanta ugala wareegay guddoomiyihii hore ee degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deere Dile. Xafladda xil wareejinta waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo warbixinta noogu faahfaahinay waryahayga Cawil Yuusuf Ciise.
Xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayay ka qabsoontay munaasabadda xil wareejinta guddoonkii hore ee magaalada Boosaaso iyo guddoonka cusub ee ku-meel gaarka ah ee dhowaan madaxweynaha Puntland Boosaaso uu soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo si heer sarreysa loo soo agaasimay ayay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, islamarkaana uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta Puntland Wasiir Kulan, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, guddoonka gobolka Bari, guddoonka cusub ee ku-meel gaarka ah ee Boosaaso, guddoonkii hore xilkoodu uu idlaaday, qaar ka mid ah mas'uuliyiin hore u soo noqday guddoonka degmada Boosaaso, taliska qaybta booliska gobolka Bari, waxgaradka gobolka, culimo udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, guddoonkii hore ee xilka baneeyey ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay xafiiska joogeen, halka waxgaradka, mas'uuliyiin hore uga soo shaqeeyay degmada Boosaaso, guddoonka gobolka, taliska qaybta oo hadalka isaga dameeyey ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen guddoonka cusub, sidoo kalena ay u sagootiyeen guddoonkii hore.
Dhammaan shacabka reer Boosaaso wada shaqayntii fiicnayd iyo garab istaaggii ay u garab istaageen muddadii halka sano iyo barka ahayd.
Ee aan xafiiskan aan joogay oo aan u adeegaynay bulshada reer Boosaasood si qiimo iyo mugle ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaantoodba. Intii aanu xafiiska joognay guddoonka iyaga degmada Boosaaso, sannad iyo barkii waxaanu qabannay waxqabad la taaban karo oo wax ku ool ah. Waxaanu qabannay nalaynta magaalada Boosaaso oo aanu ka bilownay airboorka hortiisa ilaa Maqaska, Maqaska ilaa Hotel Gaacayta fayskii labaad, fayskii saddexaad oo ahaa madaxtooyada ilaa iyo cusbitaal Ayaan. Waa nalayntii magaalada Boosaaso. Waxaanu kaloo qabannay dhiraynta magaalada Boosaaso oo aanu ku beernay geedka qumbaa la yidhaahdo, xeebta bannaankeeda teedkeeda aan ku beernay oo 300 oo geed ah oo hadda nool oo jooga oo hadda baxayoo fiican. Xarunta degmada Boosaaso waxaanu u iibinay gaadiid ka kooban saddex gaari intaan joognay: gaari iskoraga oo hayno ah weyn, iyo gaari borobakis ah, iyo gaari xaabsada ah, si loogu adeego oo loo fududeeyo.
Guddoomiyihii hore oo maanta xilka bannaynaya, intii uu shaqaynayey runtii oo aan la soconnay shaqadiisa, shaqo ballaaran buu qabtay, shaqo muhiina buu qabtay, shaqo aad iyo aad Boosaaso iyo deegaankeeda looga dareemay buu qabtay. Guddoomiyaha cusub haddii xilka kuma cusba, waana nin khabiiro oo soo shaqeeyey oo Soomaaliyana waa u soo shaqeeyey. Cimrigiisa Allaha u dheereeyo.
Waa munaasabad aynu ku sagootinayno guddoomiyihii hore ee degmada Cabdiqani Deere Dile, kuna soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee degmada, Mudane Xasan Cabdalle. Waxaan leenahay guddoomiye Cabdiqani, haddee waxa weeye dadka inta badan waa sagootinayaane, ragaan anigu ku jirana waxaan leenahay guddoomiye nagu soo dhowow, raggii hore ku soo dhowow. Intaasoo iga qabtan. Guddoomiye Xasanna waxaan leenahay guddoomiye, Allaha kuu fududeeyo xilka.
Duqii hore Cabdiqani Axmed Ismaaciil Xuseen iyo maxaan ku rahdayay guddoomiye ku-xigeenkiisii Cabdinuur Huruuse baan iyagana si sharaf loo saagootayayaa. Wada shaqayn fiican iyo shaqo fiican baa ka muuqatay waqtigay shaqaynayeen. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisana waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada. Waan danaynaynaa, idinkuna faraxsannahay, waxaanuna aaminsannahay wixii laydin igmaday inaad aqoonna u leedihiin, kan mira dhalin kartaanna, insha Allah bilaahi kariim.
Labada guddoomiye hadda la soo bedelana waa laba guddoomiye oo rugcadaaya. Waxa kaloo ku tilmaami karo ma garan karo, waa rugcadaa, waa rag hore u soo shaqeeyey, waa rag hore loo soo tijaabiyey. Iyagana waxaan leenahay xilka laydinku soo Allah idin fududeeyo. Guddoomiyihii ka sii horreeyey Cabdisalaam iyo labadii guddoomiye haddeer tagaba shaqada fiican baa qabateen. Waxaan leenahay idinkana Ilaahaygay xil wanaagsan oo kaas ka wanaagsan Allah idin siiyo. Waxaad soo qabateenna abaal baa laydinka hayaa. Idinkana soo dhowaado mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan leenahay waxaan saagootinaynaa guddoonkii hore ee xilka wareejiyey. Waxaanu uga mahad celinaynaa intaanu soo wada shaqaynay iyo qaabkaan u soo wada shaqaynay. Guddoonka cusub oo hadda imanayana waxaan rajaynayaa inaan u wada shaqayno shaqadii dalka uu wada lahaa oo muqadaska nagu ahayd, inaan ka wada shaqayn doono insha Allah bilmillaahi kariim.
Dhinaca kale, guddoonka cusub ayaa bulshada ka codsaday in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarka Boosaaso, halka uu munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Wasiir Kulan.
Waxaanu la kala wareegaynaa mas-uuliyad ina ka dhaxaysa kulligeen. Kulligeen degaan baynu ku abtirsanaynaa, dadka wada degan degaankana wada degannahay oo ah Boosaaso, degmada Boosaaso, degmada iyo magaaladaba. Waxaynu nahay dad degaana oo isku dana. Dadka waxaa isku xiga labada guri oo isku xiga, waa dad isku xiga, laakiin wax kalena waa isticmaalnaa oo ka duwan. Laakiin runtu waxa weeye labada guri oo isku dhow baa wax walba isu ah, dhibtay wadaagaan, dheeftay wadaagaan. Muhiimaddu waxa weeye deegaanka maanta xilkiisa la wareegayo anigu malihi keligayo, waa wada leenahay. Waxaana loo baahan yahay in inagoo wada jirra inaynu isugu tagno, isla hinjinno, ee kana shaqayno horumarka iyo bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda degmadeenna.
Waxaa xilkii wareejinaya guddoomiyihii duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Deeladile iyo ku-xigeenkiisa Axmed.
Waxaana xilka la wareegaya wasiir ku-xigeenka qorshaynta ah duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle iyo ku-xigeenkiisa Siciid Garoon ayaa xilkii maantay si rasmi ah aan ugu wareejinnay maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2022-da. Maamulkii hore aad baan ugu hambalyaynayaa muddadii ay shaqaynayeen, shaqadii wanaagsan oo ay qabteen. Maamulka cusubna waxaan u rajaynayaa inay meeshii ka sii wadi doonaan iyo meel ka fiican. Puntland waxaa ka socda isbeddello waaweyn baa ka socda oo ku wajahan kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka bulshada, dhinaca waddooyinka, dhinaca dekedaha, dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca dimuqraadiyeynta iyo dhismaha golayaasha iyo doorashooyinka cod iyo qof.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV, magaalada Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid oo shir jir aad ku qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasina kula hadlay qeybaha kala duwan ee warbaahinta, ayaa ka hadlay safarka Madaxweyne Biixi uu ku yimi magaalada Laascanood. Safarka Madaxweyne Biixi uu ku yimi magaalada Laascanood ayaa wasiir Caydiid ku sheegay mid ku ah qaranjab deegaanada Puntland, islamarkaana ah sharci darro.
Ugu horeyna waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dumarka iyo caruurta iyo dhallinyarada degmada Laascaanood oo karti u yeeshay, kudhacna u yeeshay inay Muuse Biixi iyo wafdigiisii u diidaan inuu dhex maro magaalada Laascaanood, oo ku khasbay inuu magaalada duleedkeeda ka wareego, dhagax iyo taayir laamiga ku gooyey, wixii qalab ay heli karayeen na ula soo baxay. Oo aad maqlayseen shalay ilaa maqribkii in xabaddu ka dhacaysay. Waxaan jeclaan lahaa waxgaradka iyo dadka hubqaadka iyo raggu inay ku daydaan waxa caruurta iyo dumarku ay garteen, oo xitaa kuwii mudaharaadka, kuwii xitaa soo dhoweynta loo soo saaray inay wejiga iska saareen tabeelayaashii ay wateen, oo yacni qalbadooda ay ka go'day oo ay laabtooda ka keeni, inkastoo la khasbay in lasoo saaray kuwii shaqaalaha ahaa, haddana ay wejigooda tabeelayaashii iyo boodharkii ku qariyeen iyo indhashareer. Yani niyadda dadka ayaa waxay ku tusaysaa inay diidan tahay Muuse iyo SNM iyo maamulkiisa, inay diidan tahay qalbadda dadka, niyadda dadka ku tusaysa. Yani hablaha laamiga la tubay ee sita dharkii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee haddana niyaddooda yani ay qaabili weyday inay soo dhoweeyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Raggana waxaan jeclaan lahaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka tacsiiyey geerida ku timi mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida warbixinta noogu faahfaahinaysa waryahayaga Sowsar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timi Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow, ayuu yidhi Gudoomiye Sheekh Aadan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in marxuum Boorow uu ahaa halyey waqtigiisa inta ugu badan ugu soo shaqeeyay dalkeena, islamarkaana door weyn ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa Alla uga baryay marxuumka inuu jannadiisa Fardowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska iyo xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa bilihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeyn uu xalay u geeriyooday. Suusar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabshir Cumar Huruusi ayaa magaalada New York ee wadanka Mareykanka uga qeybgalaya meertada 77aad ee Qaramada Midoobay, kaasoo ay ka qeybgalayaan madax badan oo adduunka ka tirsan. Sidoo warka noogu faahfaahinay waryahayga Yaxya Faanfaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Abshir Jaamac Huruuse, oo socdaal ku yimi magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo shirweynaha Qaramada Midoobay ee ay isugu imanayaan madaxda caalamka, ayaa sheegay inuu kulamo gaara oo quseeyo horumarinta iyo iskaashiga dowladaha la qaadan doono qaar ka mid a madaxda madashaasi imanaysa. Ugu horeyntii, wasiirka ayaa socdaalkiisa dalka New York si gaara uga warbixiyey.
Ujeedada Socdaalkayaga aanu ku nimi, aniga iyo waftiga kaleeto ay la socdaa, magaalada New York ee dalka Maraykanka waxa weeye inaanu ka qayb gallo shirka 77aad ee Qaramada Midoobay oo ka qabsoomi doona xarunta United Nationka ama Qaramada Midoobay ee New York inta udhaxaysa 18-ka ilaa iyo 25-ka bishan. Shirkaas ayaa waxaa horyaala ee lagaga doodi doonaa, layskuna weydaarsan doonaa aaraa badan oo la xiriirta isbeddelka cimilada, amniga guud ee caalamka, gaar ahaan meelaha xasaradaha iyo dagaalada ka socdaan, cuntayarida oo ah arrin soo wajahday caalamka. Sidoo kale waxaa jiri doona oo si gaargaara looga hadli doonaa arrimaha khuseeya qaaradaha iyo deegaamada kala duwan ee caalamka, oo mid waliba gaarkeeda siday muhiimad oo kale leeyihiin looga doodi doono. Waxaa hadalla ka jeedin doona madaxda wadamada, sida madaxweyneyaasha, oo madaxweyne walba uu muhiimadda wadankiisa khudbad dabooleysa uu ka jeedin doono. Anigu ka wasiir arrimaha dibadeed ahaan iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya waxaan qayb ka ahay shirkaas. Waxaa ii yaala oo ii qorshaysan la kulanka wasiiro badan oo dhigayga oo ka imanaya qaaradaha kala duwan ee adduunka. Ugu yaraan hadda inta ajandaha ay ku jirta ilaa 10 in ka badan inaanu aragno ayaa laga yaabaa, oo ah kuwo ka yimi Bariga Dhexe, Yurub, Maraykanka iyo Africa intaba, oo dhammaantood ay noo yaalaan howlo ina khuseeya ee masaalixda wadamadaasi ay ku jiraan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmi doona madaxweyneyaal badan iyo dhowr ah ee iyaguna ka yimi wadamo kala duwan oo iyaguna ka wada hadli doona arrimo noocaas oo kale ah. Shirkan oo dhowr ber qaadan doona wuxuu noqon doonaa shir aad iyo aad muhiim u ah, isla mar ahaantaana waqtigiisu oo aada ciriir u yahay marka loo fiiriyo qadiyadaha yaalla ay tahay in laga shaqeeyo.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in shirka iyo kulamada kale ay la yeelanayaan madaxda caalamka ay horgeyn doonaan qadiyadda iyo waxyaabaha ugu mudan ee ay dowladda Soomaaliya leedahay.
Waxaanu jecellahay ka wafdi ahaan wafdiga Soomaaliya inaanu horgeyno caalamka qadiyadda iyo muhiimadaha ugu mudan ee dowladeen hadda Soomaaliya. Ilaah idankiis, mar horeba wafdiga iyaga hordhaca ahaa ee madaxweynuhu hogaaminayay ee guulo la taaban karo ayay soo taabteen dhinaca Washington. Sidaasi la mid ah ayaana waxaanu jecellahay dhinacaana anagu inaanu keenno sidaasoo kaleeto guulo waxtaro ah waddankeennii. Waxaanu filaynaa guul, waxaanu filaynaa Ilaahay idankiis shirkan inuu noqdo shir aada uga duwan, isla mar ahaantaana miro dhal ka ah oo wax soo saarkiisa iyo saamaynta uu ku yeelan doono horumarkeenna oo aada uga duwanaan doono kuwii hore. Waxaad naga filataan insha Allahu guul. Waxaanuna jecel lahay Ilaahay idinkii maslaxadeenna iyo jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna iyo amnigeenna wax huseeya in ujeedadayada iyo muhiimadayadu ay noqon doonto.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras warkiin la socodsiinayay. Intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.